Dalkayga waxaanuna daba taaganay, madaxweynahayaga ayaanu daba taaganay. Kelmaddaa soo tiraadana kelmaddeedaanu ku leenay. Madaxweynahayaga aad caayayseen, xaaska marwadeeda madaxweynaha aad caayayseen. Waxa weeyaan annagu aflagaadadaa ma geyno, in kuna caayimayno. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, maxay leeftay? Maxaad lootaa? Ma leeftay? Maxaad haysaa? Taadan hagaaji, ha ku soo jeedin ummadda dembigaad gashay iyo failure-kaaga iyo fashilaadaada dadka maamusho. Ha ugu soo jeedin inaad ummad kala tiraahdo xuquuqdooda ku baabiyo waan baahi doonayahay. Halkan heli maysid, dagaalna waxba nagaga qaadi maysid, dagaal meel aad soo martayna heli maysid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka gudbinayaa erey taageero ah oo qof kastoo muwaadina uu garu leeyahay inuu ku taageero dalkiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan ku taageeranaa madaxweynaha safarkiisa taariikhiga ah ee uu aqoonsiga dalka Somaliland meel kasta ay taallaba uu ugu beririyo inugu galo. Annaguna waxaan leenahay waanu ku garab taagannahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay. Teeda kale, taariikh ahaan marka aan laga sheego, aan erey ka sheego, dee dalkan Somaliland buu xorriyadda kaga qaatay, Somaliland Protectorate buu kaga qaatay dalka Ingiriiska. Nasiib darra, markii aanu tagnay magacii dalkaygu wuu ka baxay meesha. Reer waqooyi baa loo bixiyey barhkayo, dalkaygina waxaa loo bixiyey waqooyi, barhkaygii kalena waxaa loo bixiyey qaldaan. Halgan dheer baa nagu qaatay inaannu kelmaddaa qaldaanka iskaga xorayno qori caaradii. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Qaldaankii meesha wuu ka baxay, reer waqooyigu wuu ka baxay, waqooyigiina wuu ka baxay. Somaliland baa sideedii ugu soo noqotay, sideedii baana loogu baadi doonayaa ictiraafka oo madaxweynaha iyagan iyo madaxweynayaashii hore dalka soo marayba ay dhabbadaasi u hayeen in dalkan xuquuqdiisii iyo dalkiisii lala soo noqdo ee cid laga go'ay ma jiro. Tan markaa intaa ka imaado oo halganka uuna ahayn halka kuma dhammaan, halganka uu noqonayo halgan socda, jiil walba jiil u dhiibi doono. Ardaydaydii markaa ku barbaartay lixda meeyadii ardayda iskuullada gashay, maanta waxaa noo farxada, Ilaahay mahadii nolol nagu soo gaadhsiiyey dalkayagii oo maanta madax ah, madax bannaan oo la ictiraafay, iyo magacaygii Somaliland oo maanta sidiisii ugu soo noqday taariikhda, iyadoo aan soo jeedinayo in magaca Somaliland markuu madaxweynuhu soo noqdo baarlamaanada loo gudbiyo oo lanaga bedelo oo magac dalkan leeyahay oo cusub oo ictiraafka la jaan qaada oo aynaan laynagu soo dhuumanba cidiba noogu soo xoqonin dalka loo sameeyo. Magacyada fara badan oo dee muwaadiniin badan sameeyeen oo yaalla in dalka magaciisii magaca loo baahi doono cusub. Tale waxaan aan doonaya inuu jawaab uga bixiyo nimanka reer Soomaaliya. Magaciinnii Soomaali Italiano saani ugu biyo cabba oo u qaata, meel kalood ku meeraysataan ma jiro. Duulkii kale af Soomaaliga ku hadlayey ee magaca Soomaali weyn dastuurkii 61-dii loogu qoray maaragtay Xamar, maanta dastuurkaas ma shaqaynayo. Idinkuna meelihiinna ka Wajeero Wajeertaada ku biyo cab, ka Jigjiga jigowanoo Jigjigadaada ku biyo cab, ka Jabuuti jooganoo Jabuutidaada ku cab. Nin walbaba af Soomaaligaaga meesha deegaankaaga ha ku ahaado Af Soomaali. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, maba maxay leeftay? Maxaad lootaa? Ma leeftay? Maxaad haysaa? Taadan hagaaji, ha ku soo jeedin ummadda dembigaad gashay iyo failure-kaaga iyo fashilaadaada dadka maamusho. Ha ugu soo jeedin inaad ummad kala tiraahdo xuquuqdooda ku baabiyo waan baahi doonayahay. Halkan heli maysid, dagaalna waxba nagaga qaadi maysid, dagaal meel aad soo martayna heli maysid. Waxa weeyaan waxaa dhow imika maalintii 26-ka Juun baa dhow oo Somaliland ictiraafa oo Ilaahna soo gaadhsiiyey. 1-dii Luuliyaa kuu dhow. Halkaad ka odhan jirteen labaa israacay, maanta laba israacay heli mayside. Shantaada maamul goboleed ku midooba oo dowladdiina samaysta oo annakana naga daaya adiyadda iyo hagardaamada naga daaya. Cid Ilaahay mooyaane cid wax naga qaadaysaana maba jirta. Ku biyo cabba gudaha iyagana wax alla waxaanu kala furfurmayno iyo waxaanu iska hor imanayno, sheekhayaga iyo shariifkayaga iyo aqoonyahayaga iyo siyaasigayaga iyo shacabka intuba waxaanu u midaysanahay dalkayga. Waxaanuna daba taaganay madaxweynahayaga ayaanu daba taaganay. Kelmaddaa soo tiraadana kelmaddeedaanu ku leenay. Madaxweynahayaga aad caayayseen, xaaska marwadeeda madaxweynaha aad caayayseen.
Waxa weeyaan annagu aflagaadada ma geyno, in kuna caayimayno, laakiin niman yahow, rag walaalaa islaamoo Soomaaliyoon xuduujo lahayn baan lahayn berigii hore. Kala tagne, kala aynu kala qomamo la'aano, cayna aynu kala la'aano. Halkii naagto haddaad ummad kasta soo kiraysataan, waxaa looxad naga qaadan kartaan. Dee diinta sota culimmadayda joogto, maxaa diinta ma diin baa dembi laga
Sheekh Cali Wajiis baa ka hadlaya xagga.
Muxuu ashaa 110 ayaanu leenahay, mise sheekh baanu leenahay? Meesha ma yaallo. Waa lagu daalay berigii Anwar Saadaat 1977kii uu Israa'iil galay Masar, waatii caalamka Carabta oo dhan gashay. Asarkii baa galay oo arrinta galay, waa la isla galay. Wuxuu yidhi annagu dagaal ku jiri mayno, Israa'iil waanu la macaamilanaa, laba dowladood baanu u aqoonsanaynaa. Dalkiisiina waa lagu siiyey, dalkiisii u galay. Ma diin baa waxyaalay? Asar baa ka wada ka hashay. Halkaasaa laga dhagay in nabadaynta iyo macaamilka iyo walaalnimadu ay dee cid walba u fiicantay, gaal iyo muslimba, laakiin diin aanu ku xadgudubnay ma jirto. Calanka iyaguna maanta wuxuu yahay tabliiqi buu yahay. Waxaa laga taagay caalamkii, dalkii Israa'iil baa laga taagay, dalalka kalena waa lagu wada taagaya, caalamka o dhan baan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay gaadhay. Taasaanuna lagu howlgelayaa in calankaasi tabliiq noqdo oo lagu muslimo, cid waliba ku muslimto. Annaguna aanu meel walba gaadhsiinayna. Cid joojin karta calankaa laa ilaaha illa allahna, meel gaal leeyahay iyo meel muslim leeyahay, meel laga joojinayaa midna ma jirto. Annaguna haddaanu kugu hoos jirno, dee muslim aduu nagu qori maysid. Haddaanu kaa hoos baxnana, dee gaal naguma qoraysid. Khalqi Ilaahay baanu nahay, annagaa kaaga horreyn baabilmada baanu taagannahay. Halkan bay risaaladu ka soo gashay, halkan dadkii diinta fidiyey baanu awowayaashayada ahaayeen. Waxa weeyaan idinkana Ilaahay meeshiina haynii barakeeyo, diinta Islaamkana Allah haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Waxa weeyaan niman yahow, waxaan jirin sheegsheegina, sidiina ku nabadgalo, dowladdiina ku caanamaal. Haddaad diidaanna idinkunba idiin taalla. Somaliland waxaa leeyahay, reer Somaliland dalkiina haysta oo ku dhinta. Reer Sool baan leeyahay, xagga nimankaa halkaa gobolka Sool, niman yahow, cidi Isaaqinama dagaalamin, magaca Isaaqa sheegaysa cidinama dagaalamin, qabiilna layna kuma dagaalamin. In xukuumadaa inala dagaalantay, intiina qabiilooyin dhan baa loo soo kireystay, wax walba soo kiraysateen. Maanta yaan cidi idinku soo kiraysan. Maanta waan la soconnaa in halkaa la leeyahay ciidan ha lagu soo geliyo Turkiga iyo Baarayabas ha lagu soo geliyo. Allo, dagaalku xaggiinnimu ka dhici doonaa. Annakuna waxaan waabanaynaa oo dagaal saqiir iyo kabiir. Annagoo dalkayga maanta xorriyad helay, 6dayada milyan ba waxaanu gelaynaa meesha. Nimayo, idinkuna meeshiina ka ilaaliya. Ehel baynu nahay, tol baynu nahay, xidid baynu nahay, seedi baynu nahay, sodog baynu nahay. Wixii dhacay dhace, laakiin maanta dagaalka annagu inilama rabno, laakiin meeshiina ayaan dagaal qadaadweyn ay wadaa yeygini ku keeni, annagana nalagu celi kari maayo, laakiin.